Waxaad og tihiin wuxuu ku daray way tabdiiciyeen, waa bidceeyeenoo ku daray. Meeshuu ka soo ogaada isagaa laga rabaa. Ani ma ogi meel laigu tabdiiciyey oo bidca la yiri, ma ogi. Ayana isagaa laga rabaa jawaabteeda inuu keeno. Waa Cukaash waa bidcoobe la yidhaahdo, isagaa laga rabaa. Ani ma ogi cid ay tabdiicisa, ma garanayo. Laakiin qof darsigayga ka tegey waa dhici kartaa oo way jiraan, dad ka tegey way jiraan. Sida aan haddaba so ima dhegaysanaysaan, idinkama joogtaan. Kii raba waa fadhiisana, kii rabana iska tegi karaa, soo ma? Waa untaa, waa laa aqala walaa akthar, waa intaas weeyaan. Waxaa soo hartay salaanta. Isma salaamaan, ayana waa been abuur. Wa wax nin weyn ku hadlana ma aha, wuxuusan hubin inuu sheegana sax ma aha. Xertaas iyo dhallinyarada uu sheegaya kutubta iga dhegaysanaysay oo hadda leeyahay shiikhii tabdiiciyeen, mid salaanta ila agmara kuma jiro. Kulli kii iga hor waa laba iyo saddex dhowr nin oo aan aqaano wey. Kulligood salaanta waa islaamaanoo saaxiib baan nahay, waa isnaqaana, dad ay tabdiiciyena ma aha. Laakiin shiikha wuxuu dhowr jeer wuxuu ku celceliyey, wadaadka Sheekh Umal wuxuu ku celceliyey in badan, kelimaadkiisay ku jirtaa: maroodiga takarta saaran isaga ma arkee, kan kale midda saaran buu arkaa. Waa maamaha Soomaaliyeed, soo maha? Wuu ku celceliyaa. Hadda waxaan leeyahay wadaadku takarta asaga saaran ma arkee, tan kale dadka saaran buu arkaa, mid kan kale saaran buu arkaa. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan weydiiyo, iraado: shiikhow, aw ardadaadii, adiga ardadaadii weliba ururka kugula jiray, ururka kaala tirsanaa, xertana kuu ahaa, yaa xaggee ku ogeyd? Waa su-aal, soo maaha? Waa isagaan u jeedinay inuu iiga jawaabaan rabaa. Sheikh, ardaydaadii weliba ururka kugula jirtay aawo, xaggee ku ogeyd? Haddii aad tiri Cukaashayga wayba tabdiiciyeen, aad tiri tabdiic iyo takfiir waa kala dihiin, soo maha? Adiga waaba ku takfiiriyeenba, gruubka adiga waaba ku gaalaysiiyeenba, adiga iyo dadkii kula jiray bay ku gaalaysiiyeen. Bal waxay yidhaahdeen oo social media ku jirto, baraha bulshada ka buuxdo, xataa masaajidda muslimiinta meydkiina haddii la keeno inaan lagu tukanin, meydkiina xataa haddii la keeno masaajidda muslimiinta inaan la keenin ayaa ku qoran. Ayumaa sahlan? Keebaa sahlan? Hebel waa la tabdiiciyey iyo hebel waa la takfiiriyey, keebaa sahlan? Yani waxa weeye oo tabdiic aana jirin waaye, ifrid baan ka wadaa, haddayba jirtaba waxa weeye adigii waa lagu gaalaysiiyey. Inkastoo aniga dadka gaalaysiinta ka soo horjeeda aan nahay oo in lagu gaalaysiiyaa adiga iyo dadka kula midka in la gaalaysiiyo ay khalad tahay, raallina aanan ka ahayn, laakiin haddana xertaadii xaggee baad ku ogeyd? Su-aal kuu taallo wey, u baahan inaad ka soo jawaabto weeyaan.